Ku dhowaad 40 arday oo ka kala qalinjibisay qeybaha kale ah commercialka iyo post secondary-ga ayaa maanta munaasabad ballaaran loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waalidiin, maamulka machadka Cilmi Bile, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka mu'asasada Cilmi Bile, Ustaad Ibraahim Maxamed Sheekh Nuunow, oo madasha ka hadlay ayaa sharaxay heerarkii waxbarasho ee ay ardaydan soo mareen iyo ugu dambeyn sida ay ugu gungaareen waxbarashadooda.
Macadka Cilmibile qaybta commercialka maanta ardada ka baxaysa oo dufcaddii ugu horeysa ah, dufcaddaas oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare oo maanta ayagana gudbaya marxaladii labaad ee jaamacadda. Waxaan leenahay ama ugu hambalyeynaynaa juhdiga dheeraa ee soo galeen inay waxbarashada hor u sii wataan, aysan ka daalin, waxbarashadana aysan ku ekeen dugsiga sare ama marxalad dugsiga sare laga gudbo, maadaama dugsiga sare iyo hoose dhexe iyo marxaladda asaasiga ahayd, haddana ay u dhiman tahay waxbarashadii sare. Marka waxaan leenahay waa idinkugu hambalyeynaynaa, soo dhawaada, waxbarashadii hore usii wata, dadaalkiina hore usii wata. Maanta waxaa halkan ka qalin jebinayo ama diblomo oo hal sano ka qaadanayo arday ayagana soo dhamaystay machadka qaybta postiga ama maadooyinka scientific lagu barto oo ayagana qaadanaya shahaadada diblomada ah. Sidoo kale ayagana waa dufcaddii labaad. Dufcaddii ka horeysay oo dufcaddii koowaad ahayd waxay qalin jebisay sanadkii hore. Runtii waxaan rajaynaynaa ayagana inay noqdaan arday oo waxbarashadooda sii wata, dadaalkooda halkaas ka sii wada, aqoontii asaasiga ahayd ee machadka uu bixinayo oo muhiimka ahaydna ay qaateen, maantana la guddoonsiin doono shahaadada dibloomada ee halka sano ahayd. Marka runtii anigu aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan iyo ajiibidda aad ajiibteen.
Maxamed Macalin Cabdi waa aabe ay caruurtiisu dhigtaan iskuulka, kuwo kale oo uu waalid u yahayna ay hore uga qalinjibiyeen. Waxa uu ka sheekeynayaa inta uu ka og yahay nidaamka waxbarasho ee iskuulka Cilmi Bile.
Waxaa ii dhigata maanta saddex arday oo maarkino dugsi sare ah. Sanadkii horena waxaa ii dhiganaysay laba wiil oo aan adeer u ahay, oo weliba aan ugu mahad celinayo maamulka iyo macallimiinta iskuulka heerka ay gaarsiiyeen ardaydaas oo ahayd arday sanadadii ka horreeyey ku dhaceen imtixaanaadkii, siiba maadooyinkii scientifiga ahaa. Laakiin markii ay barteen oo Cilmibile ay saaciidaad fara badan ay u sameeyeen, ay kobacoodii iyo aqoontoodii scientifiga ay kor u qaadeen, Allah subxaana wa tacaalana u qadaray inay fadhiistaan, haddana ay mar labaad sii fadhiistaan imtixaankii ay ku fadhiisan lahaayeen jaamacadda ummadda, haddana mar labaadna ay kusii guulaysteen. Waxay ii ahayd sharaf aad weyn. Cilmibile waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ardayda ka qalinjibidana waxaan leeyahay waa arday maaragtay, maasha Allah.
Ardayda maanta ka qalinjibisay machadka Cilmi Bile oo isugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa ah dufcaddii labaad ee ka qalinjibisay, kuwaasi oo qaatay maadooyinka scientifiga iyo commercialka, sida uu ku warbixinayo Ustaad Yuusuf Cali Maxamuud, Ustaad Buuxow, maamulaha iskuullada Cilmi Bile.
Waan u hambalyaynayaa. Hambalyo kadib waxaan kula dardaarmayaa, waxaad bedelatay qalin, ma qalin jibinin ee qalinkaad bedelatay. Waxaad ka qalin bedelatay qaybta dugsiga, maxaa la yidhahdaa, sare, waxaad u qalin bedelatay jaamacadaad u qalin bedelatay. So waxbarashadu ma laha dhammaad, ma laha. Waxbarashadu qofku wuu la dhintaa. So marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadaal badan samaysaan oo juhdi badan aad waxbarashada gelisaan. Qofka doorta inuu wax barto waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu daalay leedahay. Daalkaasna waxaa la rabaa inuu dareemo, lama rabo. Laa tarumu lcilma wa tatruku tacab. Cilmi ha dalbanin, tacab ha ku daaye. Haddaad dalbato cilmi, tacabaa ku daba taagan. Marka cilmiga sidiisaba tacab uu sitaa. Tacabkaasna waxaa waaye waxaad dareemaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo marka aad macnaa marxalad kale u gudubto, mar walba waad dareemaysaa. Waxaan ogahay hadda ardada ka qalin jebisay dugsiga sare markay imtixaanka ku jireen iyo markay imtixaanka macnaha natiijada lasoo dhejiyay isku farxad ma ahayn.
Martidii kasoo qayb gashay munaasabadda waxaa ka mid ah mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda, kuwaasi oo machadka ku ammaanay doorka waxbarasho ee uu ka qaatay kobcinta garaadka ardayda Soomaaliyeed iyo dhisidda aqoontooda.
Qalbigiina ku abuura waxbarashadiina aad barateen inaad uga faa'iidaysaan dalkiina, qalbigiina ku abuura. Intaasaa idinkula dardaarmayaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay dhallinyarada ka qalbi jarbaysa iskuulka Cilmibile. Runtiina iskuulka Cilmibile aniga waxaan ka mid ahay dadka aad u taageera.
Oo xildhibaanada iyo wasiirada kula taliya inay aqoon badan laga hele carruurtooda ay geystaan kula taliya ka mid ahay. Marka waa idinkaga mahadcelinahay, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, ardaydii ka qalin jebisay qaybaha machadka ee post secondaryga iyo sidoo kale commercialka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin diblooma ah oo muddadii 2da sane ee ay waxbaranayeen ka tarjumaysa. Waxaa kaloo jiray arday kale oo iyaguna la guddoonsiiyey abaalmarino intii waxbarashadu ay socotay door firfircoon ka qaatay tartamadii iskuulka iyo waxqabadyadii kale ee la qabtay. Machadka Cilmi Bile ayaa uga duwan iskuullada kale in uu bixiyo maadooyinka santifiga iyo kuwa ganacsiga, iyada oo arday badan oo dhigata dugsiyada sare ee machadkan ay ka heleen fursad ay ku dhisaan aqoontooda si ay kaalimaha hore uga galaan imtixaanada dugsiyada sare. Sidoo kale, ardayda dhigata jaamacadaha ayuu machadku u noqday meel ay ku kaabaan aqoontooda.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.